Bulshayahay, waxaan idiin sheegi, bulshayahay qaaliga oon jeclahay, waxaan idiin sheegi, waxay Soomaali tiri: "Hal maqnaatay oo daaq ku maqnaatay gaawaa loo cugaa." Soo saas ma ahayn? Hasha hadday maqnaato oy daaq aaddo, maxaa loo cugi? Gaawo ama ameel? Gaawo, ameel baa la yidhaahdaa. Gaawaa loo cugaa ama ameelkaa loo cugaa. Ameelkaad cuganayseen maanta haddii caanihii laydinku lisayaa markaa. Soo saas maaha? Waan maqnaa, waxaan u maqnaa gaawihii aad cuganayseen baan u maqnaa. Gaawihiina maantaan idiin lisay ama ameelkii baan idinku lisay aan idhaahdo. Soo saas maaha? Marka ogaada, ninkii wuu maqnaaye, muxuu la maqnaa? Gabadhaa tiri, nin wuu maqan yahay keliya lama dhehe. Maxay tiri? Muxuu la maqnaa baa la yidhaahdaa. Waxaan la maqnaa sidan: isbitaal baan idiin dhisay oo aad u weyn oo laidiin furi doono goordhow. Iskoolkii baan idiin kordhiyey, wara biyaan idiin hagaajiyey, mashiimo oo idinka hallaabeen xataa waa dhoweytay waan soo diray. Ayaa meelkii loo cugaya, soo hadda lama lisi karo markaa. Marka sidaasaan u maqnaa. Waxyaabaha weeye waxaan idinku maqnaa. Isbitaalladii haddaan idiin dhisay, iskoolaadkii idiin dhisay, kibaandho badan idiin jaray, aan idiin hagaajiyey districtkii. Waxa ii xigo marka farihii qaxootiga oon bixinnay. Waan bixinnay farihii qaxootiga. Taasna farxad aad u weyn, soo maaha? Farihii qaxootiga waan bixinnay. Aniga oo mudanihii aad soo doorateenna waan idiin soo bixiyey farahaas. Kibaandhayaashii waan soo arkay. Arrimihii kibaandhada taariikhdan keenayno aan soo hubsado. Isbuuca dambe anigaan idin soo wacan, idin idhaahdo kibaandhihii farihii qaxootiga aan ka saaray waan soo wadaa. Laakiin waxaa dardaaran iga ah, daaloo deeg ay qabsanin. Ma i fahanteen hadda? Daaloo deeg, daaloo deeg ay qabsanin. Ninkii maalintii doorashada inta laigu soo qaaday lasoo xambaarayay muxuu yidhi? "Ijaar caanood ha naga dhigin," soo ma ahayn? Haddee shanta sanood dambe ijaar caanood ha iga dhigina, nimayo iyo gabdhayo. Hadda waad fahanteen, sooma? Ijaar caanood ma rabo inaan noqdo, daaloo deegna ma rabo inaan noqdo. 12,000 ayaa fara iyo 700 ayaa faraha laga bixiyay hadda oo districtyada Gaarisa iyo kuweenna u qaybisan. Ilaa 5,000 waayo Wajeer South. Haddaan faraha qaxootiga intaan soo saarnay kibaandhayaasha oon soo daabacnay oon gacanta ku soo taabtay isbuucii hore, macnaheeda waxaa weeye haddee ijaar caanood ma noqonayo, soo maaha? Marka sidaa weye, ijaar caanood ma noqon rabi. Kale World Bank inta lacag aad ka faa'iidaysateen cash, Ilaahay ka sokow anigaa idin keenay. Waad ogtihiin dhibkii lii mariye. Sabuuli district intee laga dhigaa ayaa dhibkii ogaantaad u marteen. Ninkii 5 sano intaa la dhibaya ka warrama, oo World Bank ma qaadi kartid, ma keeni kartid, ma dhigi kartid kii kale la lahaa. Shalay intii yareed aad dhaqaaqdeen keliya adduunkii idinku noqday bakeeri. Ninkii 5 sano lala dagaalamaya ka waran? Dhagaxan qaadaba waa liila dagaalamay. Laakiin haddii qofkii uu box caana uu meel ka suray uu yidhaahdo waxaanaan idiin keenay box caana iyo intaasaan idiin sheegayaa, midkee fadli badan ama midkee weyn? Bal ii sheega. Boxkii caanaha loo sheegay inaan bixinayno oon celinayno, waxba laguma hayee. Taana ha la ogaado. Dadaal ayaannu u galnay. Ilaah baa mahadle. Aad baan ugu faraxsannahay ducadiinni, dardaarankiinni iyo dadaalkeenni intaba aanu muujinnay. Way ku timaadeen runtii dadkii ka soo baxay halkan oo Wajeer noogu imaada ayagana oo soo wakiilateen. Aad baan ugu faraxsannahay wada hadalkii aan wada hadalnay iyo meeshii wixii ay ka jeediyeen garab bay iigu noqdeen arrintaa iyada ahayd. Marka sidaa darteed go'aankan ku gaarnay inaan imaanno, ballantii waan fulinnay, waan imaannay, waa idiin dhagax dhignay. Idinkana waxaan doonayaa kuwa idin Ilaahay idin calfo ha ka dhigo, Ilaahay ha idin calfo, kuwii ku munaafacaada Allah idinka dhigo, jiilkanaga iyo jiilka dambe. Waxaan idin dhammaystiraya oo idin xijinayaa census 300,000 aan keennay. 300,000 haddaan keennay census oo waa tira koobkii 2019-kii haddaan keennay, waxaa markaa iyada noqotay in la qaybiyo Wajeer South. MP labaad aan ka keenno halkan 2023-da, MP labaad baan ka keenaynaa. Xildhibaan indho xiran oo markaa shaqada ugu horrayso oo nin walba wax kala boobayo hadduu soo galo, MP-ga ma la helayaa? Haddana waan isu doodayaa, laakiin runtaan idiin sheegayaa, waa dhabtii.
Waa dhabti, waa dhabti, waa dhabti, waa dhabti. Nin aqoon leh oo soo qaatay 5 sano oo siyaasad ah, si wax loo hoosgalo, xafiis la maro, nin fahansan unbaa soo qaadi karaa taas iyada ah. Constituencyga labaad oo MP labaad lagu helay oo Wajeer South la kala qaybin doono, qaybtaasay ku tahay. Taa iyada ah dadaalkeeda 2023-ka naloo ballan qaaday, laakiin raggii soo qaadi lahaa, cududda u dhiiban lahaana waa la rabaa, ogaada, iyo gabdhihiiba aan idhaahdo.